1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso.
Ninka aad codkiisa maqasheen oo aad muuqaalkiisa daawateen waa wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Puntland, Cabdi Cali Xirsi Qarjab. Waxa uu bannaanka keenay culayska weyn ee Puntland haysta oo dowladda federaalka ah dhankeeda kaga imaanaya, isaga oo sheegay in 3376 qofood oo askar ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mushaaraad ay u qortay oo ay siisay oo ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, qaatina uu ka taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa Puntland oo u dulqaadan weyday culayska dowladda federaalka ah ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay ku hayso, iyo weliba tirada ciidamada lagu dhex abuurtay oo hadda la rabo in Puntland lagu qabsado. Xasan Sheekh oo bilaabay in uu Puntland duduminteeda iyo sidoo kale in uu baabi'iyo ka shaqaynaya, ciidankana geeyey deegaanada Puntland qaybo badan oo ka mid ah, kuwaasoo u badanay ciidamada Danab. Wasiir hore haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wasiir Qarjab, bannaanka ayuu keenay arrintan dowladdu ay ka shaqaynayso ee ku saabsan ciidamadan lagu dhex hubeynayo, mushaaraadka lagu siinayo gudaha Puntland. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan, waan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan uu bixiyey la taliyaha amniga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Qarjab. Arrinta uu ka hadlay ayaan falaqayn ku eegi doonaa. Adigana muuqaalka ayaa nagula wadaagi kartaa qaybtiisa hoose ee faallada arrinta ku saabsan fikirkaad ka qabto hadalkan ay Puntland ka dhawaajisay ee ah culayska ay dareemayso iyo sida dowladda federaalka ay rabato inay ku burburiso Puntland. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay inay heleen xog ku saabsan in Imaaraadka Carabtu ay si toos ah kooxa ku sugan dowlad goboleed dalka ay kaalmo u siin jireen oo hub xitaa uu ku jiro. Yaa waay, dad badan ayaa isweydiinaya ciddan kaalmada hoose la siinayo ee maamul goboleedyada dalka ku sugnaa. Xogtan uu soo banaan bixiyey wasiirka difaaca Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda oo daadejisay qorshaha ku saabsan in si toos ah ay heshiis difaac ula gasho oo badda casi, sidoo kale Gacanka Cadmeed ah, dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena deg deg ah, siina faafi muuqaalka oo like saar. Barnaamij wareedkan waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Cabdi Cali Xirsi oo loo yaqaano Qarjab, oo horey u ahaa wasiirkii amniga ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha dhanka amniga ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu markaasi bixiyey arrin ku saabsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kordhisay ciidamada ay ku dhex abuurtay gudaha deegaanada Puntland, isaga oo sheegay in 1376 askari ay mushaaraad si toos ah kaga helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, welibana ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamadan looga gol leeyahay oo la doonayo in lagu dumiyo nidaamka federaalka ah ama dowladeed ee ka hana qaaday Puntland ee ka jira oo ay muddo sanado ah wax ka badan 20 sano ay kusoo caanamaashay. La taliyaha amniga ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Qarjab waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo fashilantay waxyaabo badan, isaga oo sheegay in dowladdan madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, markaasi isagana loo bixiyo magaca Dal Xoreeye, in magacaasi uusan dal xorey ahayn oo uu yahay dal dumiye, sida uu sheegay. Sidoo kalena hubkii ay lahayd dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe uu u gacan geliyay dad shacaba. Burburin weyn ayuu sheegay in dowladda uu ku hayo Xasan Sheekh, isagoo sidoo kale sheegay inuu hadda uu ka shaqeynayo burburinta nidaamka Puntland ka jira ee dadkiisu ay ilaashanayaan, isaga oo sheegay in ciidamo ku sugan gudaha Puntland mushaaraad si toos ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga helaan, isagoo sheegay in la rabo in lagu carqaladeeyo amniga ka hana qaaday Puntland. Xasan Sheekh isagoo kaashanay Asad Diyaano ayaa wuxuu hadda waqti badan ku bixinayaa sidii uu gudaha Puntland kaga adkaan lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Qarjab, bal nala daawo muuqaalkan oo faahfaahintan kooban uu ku bixinayo oo uu kaga hadlayo arrinta ku saabsan sida dowladda Xasan Sheekh ay rabto inay ku dudamiso Puntland.
1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda Iyo amnigeeda hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha hilimadana kala baro. Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo banaan bixiyey xog ku saabsan in kaalmooyin hore oo ay bixisay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu mararka qaarkood uusan soo marin waddooyinka rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay gaari jireen kooxo hubaysan oo uu sheegay in ay joogaan dowlad goboleedyada dalka. Taasna wuxuu ku tilmaamay inay wiiqday awooddii dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan uu bannaanka keenay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, dhibaatada ay markaasi Soomaaliya ku hayeen Imaaraadka Carabta, khatarta xoogga leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hortagtay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba qorshaha la xiriira xogta dowladda federaalka ah oo bilowday daadejinta heshiis difaac oo ay la gelayso oo ku saabsan amniga dhanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Muuqaalkeena haddii uu kusoo gaaray, kusoo bir halkan oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran, siina faafi oo gaarsiiya saaxiibada kale. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu siiyey Aljazeera Net arrin ku saabsan in Imaaraadka Carabta ay si toos ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ula jeeda dowlad goboleedyada in ay siin jireen kaalmooyin uusan sheegay inaysan ka warqabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi Imaaraadka Carabtu mararka qaarkood iyaga oon soo marin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waddooyinkeeda rasmiga ah in ay kooxo hubaysan oo ka howlgala qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay markaasi hub gaarsiin jireen. Taasna wuxuu ku sheegay in khatar amni ay markaasi iyo sidoo kale in la wiiqo awooddii dowladda federaalka ah ay keentay. Marka laga hadlayo, sida uu sheegay, taageerada Imaaraadku sii jira Soomaaliya, waa muhiim in la xuso, ayuu yidhi, in taageeradaasi aysan mar weliba soo mari jirin waddooyinka rasmiga ah ee dowladda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu intaas ku daray in iskaashiga hadda ee lala leeyahay saaxiibada shisheeye, sida uu sheegay, in dowladdu ay si adag markaasi kormeer ugu sameynayso oo ay la socoto xogta gunta hoose ah amba waxyaabaha ay ku fogan yihiin, sida uu sheegay, maadaama uu yidhi khatar ayaa ka imaan karta. Sidoo kale waxa uu xusay hakadkan la geliyey wada shaqayntii iyo sidoo kale heshiisyadii difaaca iyo amniga ee ka dhexeeyey Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta in ay keentay markii la arkay khatar dhanka amniga ah aba midnimada iyo madax banaanida dalka ah. Hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu imaanayaa wax yar kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inay joojisay dhammaan heshiisyadii difaaca iyo dhanka amniga oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyadoo sabab uga dhigtay walaacyo la xiriira madax banaanida qaranka iyo sidoo kale eedeemo culus oo ku saabsan faragelin lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii ka shaqeeyey in Israa'iil si deg deg ah ay markaasi ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland oo ah maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, intaas waxaan raacin doonaa majalada la yidhaahdo Almajala waraysi uu siiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Waxa uu waraysigaasi ku sheegay in dowladdu ay dejisay qorshe ku saabsan heshiis difaac oo ay la gelayso dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar amba Egypt. Wuxuu ku saabsan yahay heshiiskan sugidda amniga dhanka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxa uu sheegay wasiirku in hadda nuglaan badan ay jirto oo dhanka amniga ah, maadaama Israa'iil ay soo faragelisay Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in la iska kaashado amniga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Aqoonsiga waxa uu ku sheegay ma aha keliya tallaabo siyaasadeed oo gooni ah, waxa uu leeyahay, buu yidhi, saameyn istiraatiiji ah oo ku saabsan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, taasi oo ka hor imaanaysa danaha guud ee dalalka Carabta. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey khatarta joogtada ah ee weli ay dadka ku hayaan dhaqdhaqaaqyada, sida uu sheegay, Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlgala bariga iyo sidoo kale galbeedka, sida ay markaasi ugu hareereysan yihiin, sida uu sheegay.
Cali Balcad arrintan uu sheegay ee ah heshiiska lala gelayo ee difaaca ah ee dhanka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed amnigooda lagu sugayo ee Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, waxa uu markaasi kor u qaadayaa awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku leedahay galaangalka dhanka marinkan muhiimka ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed.
Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Haddaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base ama entrancega laga gelayo horumarka dalka, kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana, waa in dee bulshada wax la baraa. Jaamacaduhu waxay qeyb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro, ayay qeyb weyn ayay ka yihiin. Transformationka aan samaynay ayay qeyb weyn ka yihiin. Waxaanse rabnaa qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaano waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo wax baa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho mayita, waxba ma kordhinayso, waxba ma beddesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan, ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay: kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayixii buu yidhi waa kan rabbigay, maya, uu baaray, inuusan ahayn buu arkay, kasii booday, qoraxdii buu arkay, may ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo, baadigoobkaas ayuu soo helayaa. Marka wax waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegayna wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay intaan Soomaalinahay, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa. Ee bal aynu wax ka bedelno waxan, bal waxanaynu wax ka bedelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga si u egyahay, seen u shape garaynaa, how we can shape the Somali Qofka Soomaaliga ah saynu shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto dee. Waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore beddelaa, waa inuu bulshadii ka beddelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadana, intaan ka qaadana, intaan ka qaadana, wax weyn ma tarayso bulshadan. Wax kuma transformationkan samaynayna aan rabno ma samaynayso. Maybe inuu qofku shaqo helo oo iska dhici kartaa, laakiin haddana saan doonayno bulshadaan rabno inooma ma noo dhismayso. Marka anigu meesha horta aad baan u adkeynaya, aad baan u adkeynayaa. Waxaa kale oon rabaa, hadda waxaa naloo sheegay themeska sanadkan ama masterska dadkan qaatay ay ku sameeyeen researchka ama PhD-ga ay ku sameeyeen. Kuwii loo baahnaa bay ahaayeen, from blue economy to environmentiga iyo climate changing to peace and sustainable developmentka. Halkaas ka sii wad, way badnaayeen intii hadda naloo sheegay. Kulli wixii laynoo sheegay bay ahaayeen. Dhammaantood waa xanuunno ina haya. Waxaa la sheegayo waa meelaha aan ka bukno iyo mushkilaadka inaga haysta iyo problemyada inaga jira ee laakiin dee ma loo helay dawo? Ma loo helay? Taasaa isweydiin le. Dawo ma u haysaan? Haddaad dawo u haysaan, waa sidii hadda Faarax sheegaye, kombiyuutaradan ayna idinku jirin, laptopyada, shelvesyadana ha ku tuurine. Waxaynu u baahan nahay in practical laga dhigo. Taas baynu u baahan nahay. 22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisi laayahay saan rabnay ah. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladan haysatay iyo xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada oo u baahannahay. Wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay gelaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culuumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aanka ah xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka yaynan sidaasoo kale, haddii culuumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeeddo leh oo baadigoob ah oo wax la baadigoobaya haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, micno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah In ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo waxbedesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajeynayaa. Very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaas way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya.